Weeye in la cancel gareeya, dowladdu cancel gareysaa Fidmo Ciise. Xeer Ciise maaha, waa Fidmo Ciise. Fidmo Ciise waa in la cancel gareeya, kana dhici maayo insha Allahu tacaala. Annagaa ka naxayna, annagaa kaa naxayna, innagaa wada soo nooleen, innagaa wada jabnay, innagaa meel wada seexanay, innagaa wada cunnay. Ya wanaagaaga jecel wax haddaad guulaystay, waanoo guulaystay. Ya saasaan saaxiibku leeyahay, rafiiqiyow. Oo xeerkani xeer maaha Ciise watee, waa xeere siyaasadeysan oo Somaliland la doonayo inaan wax Somaliland jirinoo la ina qaybiyo. Waa in ciidanka militariga laga soo saaraa magaalada Boorame oo la geeyaa xuduudan la leenahay Jabuuti. Cadowga inoogu xun oo inoogu khatarsani oo ka Abgaal ka khatarsani waa Ismaaciil Cumar Geele. Ninka dabada waxaan ka wadaa ee yidhi la baxa dhulka aad degtaan ee wada degtaan dadka reer Somaliland, waxa ula baxdaan Guban State. Waa laga tegay Awdal State, Guban State yaa la maray. Dhalinyarta la xidhxidhina caawa soo daaya biidnillahi kariim, si dhaqsaa u soo daaya dhalinyarta. Xadhig xuma taro, xeer isku dili mayno, xeer lama diidana, laakiin waxaa la diidaya meesha ay balaa ay ka taagto la isku raacsaneen laguma adkaysto. Waxaan leeyahay madaxweynaha. Bismi illaahi raxmaan raxiim, wasalaatu calaa sayidina Maxamed sala allahu aleyh wasalam. Marka hore Ilaahay mahadle subxaana wa tacaala, Ilaahayga nimcooyinka badana siiyey ayaa mahad leh. Waxaana huba haddaynu shukriga badino Ilaahay inooga badin doono, haddaynu isjeclaano Ilaahay inooga badin doono. Waxaan caawa isoo kiciyey waxa weeye fariimo badan baa ii yimi oo dibadda iyo gudaha, especially gudaha Boorame iga yimi, Awdal, lay leeyahay: "Faysalow, maanta oo maalintaadee dadka kala qabo hadal." Waxaa weeye anaga iyo de waa la isku kaaya tiriyaa. Booramo waa madiinatu salaam, Daar Salaam waataan u bixinay berigii nabadii. Nin aan saaxiibnahay oo Maraykan jooga ayaa wuxuu u yidhaahaa: "Somaliland waxaad ku noqotay si Nebi Nuux ummaddiisa ku noqday." Markaasaan: "Waa runtaa, laakiin weli aan laguma amrin si Nebi Nuux inaan ka haajiro. Insha Allah kana haajiri maayo, kana dhiman maayo ilaa aan arko Somaliland ballantan caruurtayga u qaaday ahayd qaran baan idiin samaynayaa ee baraf baan idinkaga tegaya, inuu Ilahay ii rumeeyo subxaana wa tacaala." Maanta waxaan leeyahay marka u horeysa dadkii inagaga dhintay shaqaaqooyinkaas Ilahi waxaan ka baryaya subxaana wa tacaala inuu jannada ka waraabiyo, ehelkoodii inaga samiriya ma inaga siiyo. Maanta dhalinyarteenu waxay naga sugayeen barwaaqo iyo shaqo iyo amni, xabad inagama fileen. Inta dhaawactan waxaan leeyahay Ilaahay subxaana wa tacaala si dhaqsaa Ilaahay dhaawac ha siiyo, ha bogsiiyo, dhiigana ha kala lex jeclaabina. Waan ogay inaad dhiig badan shubteen. Nin baa ii sheeg, wuxuu yidhi: "Waxaan sameeyey abiil, waxaan yidhi dhiig u soo shubay hebel, 15 minut kabacdi 50 qof baa diyaar garoobi," yidhi, waa isku duubanti. Waxaana arrintan maanta aan soo jeedinayo ee codsiga ah, waxaan u dirayaa codsi inay iyaguna ay la qabtaan. Ilaahay khayr ha siiye madaxweyneheeni khayrka qabay Daahir Riyaale. Daahir Riyaale maalinta wuxuu yidhi ku wareejinaya Kulmiye, "Dal iyo dad baan gacan iskaga tegaya." Waxaanuu yidhi Soomaaliya wuxuu abtiriya uma baahnee, wax u taliya u baahantay. Labada maanta way taagantay, talada lama qaadan. Waxaa kale oon isna aan u abiil garaynayaa saaxiibkay, walaalkay Cabdiraxmaan Aw Cali, oo nagu isagu si family friends aan nahay, mujaahidka Ilaah khar siiye, iyo madaxweyne ku-xigeenkiisna Cabdiraxmaan Saylici, iyo saaxiibkay Ilaahay khar siiye Sheekheenii qaranka, Sheekh Cabdilaahi Sheekh Jawhar, oo nabadii berigay 94 igala shaqeeyey, iyo Ilaahay khayr siiya Professor Saleebaan Guuleed, aabbihii tacliinta sare ee Somaliland, oo isna naga soo raacay Addis Ababa oo nabadii nala qabtay. Maanta waa maalinteenii, maanta waa maalinteenii. Waxaan soo jeedinayaa afar qodob. Afar qodob anuu horaan u sheegay oon idiin sheegay oon idhi xeerka Ciise waa xeer fidmo, wuxuu la mid yahay gala dagaalkii lagu soo daayey Laascaanood. Haddaynu ka hortegina khasaarada un arki doona baan idhi. Horta tii baa jirta oo xeerkani xeer ma aha Ciise watee, waa xeere siyaasadeysan oo Somaliland la doonayo inaan wax Somaliland jirinoo la ina qaybiyo. Horena waa idin waxaan ku yidhi waar Ceel Afweyn Somaliland iyo aniga waa nagu soo tashaday ee anigu aniga hangoolkii sitay Somaliland halo waxay si loo badbaadin lahaa halaga tashada baan ku yidhi. Wax kaloo dhan iska dhigo yaana riyadaas aanay nagu dhaboobin baan yidhi. De waa lagama hoos qaadin. Raggaa waxaan leeyahay talooyinkaa iga xoojiya, ila xoojiya. Kow, waa in ciidanka militariga laga soo saaraa magaalada Boorame oo la geeyaa xuduudan la leenahay Jabuuti. Cadowga inoogu xun oo inoogu khatarsani oo ka Abgaal ka khatarsani waa Ismaaciil Cumar Geele. Ninka dabada waxaan ka wadaa ee yidhi la baxa dhulka aad degtaan ee wada degtaan dadka reer Somaliland, waxa ula baxdaan Guban State. Waa laga tegay Awdal State, Guban State ayaa la maray, halkaa xadkaa la geeyo. Waxaan kale sheegaynaa dhalinyarta, waxaan leeyahay saaxiibayaal, waa mustaqbalkeena waxaana ku ciyaaraysaan, waxaad burburinaysaan waa waxaynu dhisanay ay tacabkiin ku dhisateen. Shisheeyana mu dhisin, tacabkiina lagu dhisay. Xaq baa u leedihiin inaad muujisaan dareenkiina, laakiin isku soo bax nabadgelyo ah oo wanaagsan oo sheeganaysaan yacni dulmiga aad ka tagan waa dulmiga inaad samaysaan. Saddex, waxaa weeye in la kansal gareeya, dowladdu kansal gareysaa fidmo Ciise. Xeer Ciise maaha, waa fidmo Ciise. Fidmo Ciise waa in la kansal gareeya, kana dhici maayo insha Allahu tacaala. Waxaan ka codsanaya dowladda, madaxweynaha specially, madaxweynuhu xilku adigu ku saaran yahay. President systemku waa madaxweyne. Muxuu yidhi? Dhalinyarta la xidhxidhina caawa soo daaya biidnillahi kariim, si dhaqsaa u soo daaya dhalinyarta. Xadhig xumo taro waqti caynkaa soo taagtaagan tahay. Qofka dhalinyarta ka shakidaan u caqli celiya, laakiin xabsi xumo taro marka halkaa gaadho soo daya baan leeyahay insha Allahu tacaala. Oo xidigtii Jarmalka ugu soo horeysay iyo gruubkeedaba soo wada daaya. Ciisow, waxaan idinka codsanaya dad walaaleynahe, uma baahnin maanta Soomaali inaga isku ugu fiicneen. Inagu haddaynu reer Somaliland nahay, family baynu nahay, family hoggaan weynaynu nahay. Inaga joojiya, xeer isku dili mayno, xeer lama diidana, laakiin waxaa la diidaya meesha ay balaa ay ka taagto la isku raacsaneen laguma adkaysto. War Borama keena baan idhi, war Hargeysa keena baan idhi, aan isla samaynay. Joojiya baan leeyahay. Inaad waxa dhimanaya waa inaabtiyaashiin, waa habwadayaashiin, waa abta dadka abtiga u haydan ba isku dhimanaya, cid kale isku dhiman mayso. Joojiya. Shan, waxa weeye aniga iyo madaxweyne Cabdiraxmaan de waa lasku kaya tiraya inta telefoon igu soo dhacaysa eelada war waa saaxiibkahay, waa rafiiqu, waa saaxiibkahay, waar dee la hadal. Haddana waan ku celiya, waa mar afraadkii. Saaxiib, waxaan kaa codsanayaa, waa mar afraadkii, shir deg deg ah oo wadatashi qarana inaad ku qabataa, shir deg dega. Balaayo waxaa leedahay madax la qabteed daba la qabta male. Khasaaro intaana ku ekaado khasaaro.
Waxaan idiin sheegayaa, dadkan maanta dhaawacay, dadka dhintay, dadkeenu ma dilin. Waxaa laynoo soo raacayay huwan baa inoo soo dhex raacday, snipers ayaa inagu dhex jira. Waa tabtii Laascaanood, waa tan ka digiyey ee lahaa war Boorame hadday shaqaaqa ka dhacdo soo baxo islahaan ciidamada joojiya, waa naloo dhex raacin doonaa. Kii tiibaa maanta jirta, waa laynoo dhex raaciyey. Waa kaa durba imaka yahay qorshaanu sameynaynaa kuwa Soomaali baabiiyey ee waxba samaysan kari waayey. Waxaan xasuustaa 94-kii ayaa anagoo Kanada ku sameynaa Somali studygii, nin Professor Caruuse la odhan jiray oo Habar Gidiraha ayaa wuxuu igu yidhi, "Faysalo, Soomaaliya laisku keeno." Waxaan war Soomaali kala tagtayda, Soomaaliya baabiiye, waxaad yeelaysaan Hawiye horta heshiisiye. Wuxuu Hawiye heshiisiya heshiiya, Soomaali heshiisaa ka dhow. Waxaad yeelaysaa degmooyinkiina nabad ka samee iyo maamul. Wixii degma Hawiye maamul laga sameeyo waxaa ka dhow Soomaalo maamul loo sameeyo. Nimankii wada 35-kaa sane Soomaali baabiyo, magaceenii waa idinka arka maanta, waa idinka arka magacee Soomaali aynu cirkaa geyna. Haddayna reer Somaliland aynu laynagu ixtiraami jiray, waa taa maanta Maraykankii adduunka o dhan leeyahay Soomaaliya laga saaro, lala noolaan kari maaye. Waa kuwiina qaribay, walaweyntiina qaribtay ee dalkii isku darsan, labada isku darsamay baabisay ee musaqa. Waxa horaan u sheexay waa Nigerian af Soomaali bartay ayaa maanta magaceena saa u baabiyey. War Soomaali meel kusoo hirataynu ahayn, adduunka meel kusoo hiritu ahaa, model baynu ahayn Soomaaliyeed, hala soo celiyo. Waxaan idin leeyahay talooyinka aan sameeyey, Ilaahayna waxaan ka baryaa subxaana wa tacaala Ilaahay inuu suluxaa igu soo astura. Ragga aan magacaabay na waxaan leeyahay ka kaca, madaxweyneyaalo ka soo kac. Waxaan ku arkayey adoo xalayta la fadhiya Muuse Biixi. Bal eega, Ilaahay baan idinku dhaariyey, muddo isbuuc gudaheeda, wiig gudaheeda ayaynu from crisis to crisis gallay. Waxaynu gallay ninkii yaraa ee inoo u sameeyey cadowgeena documentary xasuuqa oo aynu samaynin, intuu xabaalo taswiiray yidhi wata xasuuq 140 madaxa laga tukaday, boqolkaa laga tukaday, ee halgankeeni ku sheegay halgan Xabashi wado ayaa loo dhigay xaflad. Weliba waxaan aad caade ahayn layihi $250 kusoo gala. Tii waxay noogu kixisay fidmo. Inagoo tii la yaabsan ayaa haddana madaxweynihii Muuse Biixi oo dhoofiya la rasaasiyey. Inagoo tii la yaabsan oo qaar bilaa micno ah oo cumaamad iska qaatay oo magacii suldaannimo iyo caaqilo baabiiyey, halkii dowladda ka canaanan lahaayeen reerka Garxajis la yidhaha yidhi waa inoo dagaal. Waxaa wax ku hadasha ma aragta Garxajis ma airport ku xukumaa? Dowlad baa xukuntay. Horta halkaas inagoo marina ayaa haddana fidnada xalayto khayr muu sheegin, fidna buu ninkii xalayta ku dhawaaqay, dhibaatada xalayta ku dhawaaqay, inkaar buu gurtay, inkaar buu gurtay, inkaar buu gurtay. Waanay ka muuqan fidmadaa maanta dad ku dhintay. Ninkii xalay ku dhawaaqay loo soo dhiibay hadalka xun waa la iska celiyaa, laguma hadlo. Marka waxaan leeyahay Ilaahay beerkeena ha isku mariya bog, Ilahay quluubteena ha isa siiyo, hala isjeclaado, riximkaa la soo celiyo. Yaanay noqonin sidii Yuhuuddii intuu Ilaahay ka badbaadiyey Fircoon dibiga caabuday. Inagoo Ilaahay naga badbaadiyey Maxamed Siyaaro la mid ahaa ayaynu qabiil caabudnay. Waynu ka tagnay ballanteena Ilahay la galnay inaan laa ilaaha illaa Maxamed rasuulullah sharciga ku xukuno. Mid baynu malmaluuqanay, kiina waynu ka tagnay. Maanta sharci maanta ku shaqayna ma jirto. Waxaan leeyahay madaxweynaha, hore waan kuu sheegay, Somaliland yaani gacantaada ku dhiman oo dad kale adoo ka daacada yaanay dad kale magacaaga ku baabiinin. Annagaa ka naxayna, annagaa kaa naxayna, innagaa wada soo nooleen, innagaa wada jabnay, innagaa meel wada seexanay, innagaa wada cunnay. Ya wanaagaaga jecel oo haddaad guulaystay waanoo guulaystay. Ya saasaan saaxiib ku leeyahay, rafiiqiyow.
Ka kac, seefta la baxa. Maalin horan ku yidhi ya saasaan idinku ducaynayaa. Ilaahay subxana wataala inaga aqbalo. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Nabad ku seexdo, nabad kusoo toosa reer Boorama, insha Allahu tacaala.